Waayo qofka xukuumad iyo dowlad iyo nidaam ka dhacaya ama ka baqaya waxaan oo kale muu sameeya.
Maxuu ka samaynaya?
Marka waynu arkaynaa inay wax dowladdii ka yimid tahay ama dowladeed ay tahay.
Haa, eeg, cid ka hadashay abtiyow, shiikh iyo shariif iyo suldaan ka hadlay ma jiro.
Marka
Waayo waxan way ku wada socdaan inay dhulka iibiyaan, inay sii wada gurtaan, way wada shaqaysanayaan. Ma garanaysaa?
ha, way ku wada socdaan abtiyo.
Way ku wada socdaan shiikh iyo shariif.
Waxa weeyaan macnaha dabeeri dabeeri hooyada dabada uga nuugtaa baa la yidhi.
Waayo masaakiintaasaa loo hadli lahaa. Miskiin ba haa.
Waxa weeyaan qolyahan waxaan imika ka sheekaynaya waa waxa weeyaan way ka wada siman yihiin, waa wax la isla wada ogyahay.
Nacam.
Sidoo kale waxaad arkaysay garoonkii
Ina Cali Waraabaa kula socda oo kadkiisa qaadanaya. Waayo qabyaaladda iyo qurunkaba uu ka hadlaya, bal masaakiinta ha u hadlo.
ha
Ma jirto.
ha ka hadli maayaan, ka hadli maayaan, ka oran maayaan.
Waayo kad ba ugu jira oo kiradii baa lagaga bixilay iyo haa.
Xabad xildhibaanka soo hadlaysana, xabadan xildhibaanka soo hadlaya ee isaga dhigaya mid wax kala wadana waa beenaale weeye.
Haa,
Waa wuxuu la og yahay, waa siyaasad loo ciyaarayo dadka weeye.
wuu la ogyahay, wuu la ogyahay.
Hadda garoonkii basketballka waxa weeyaan habeenkii markii tan subaxii ay dadka gawaadhida u geeyeen ee laga raray ayay dhex raaciyeen, yidhahdeen wartan aynu ka faa'iideyna caawa hala burburiyey iyadana.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan meesha garoomadii la iibsanayo waxa weeyaan guryihii dadkii askarta u ahaa askar kale loo dirayo. Anu waxaan la yaabanahay askarta loo dirayo ee leeyahay blacekiinii guryaha ka soo saara, miyaanay isku ciidan ahayn?
Bal ka war. May, waa kala ciidane, waa kala ciidane.
Marka qoladaas
Waxay kala leeyihiin magacyo kala leeyihiin, soo ma ogid?
magacyo kale leeyihiin been oo loola kala
Waa ciidanna waa heego oo waa kuwa heego u dhuun daloola, qaarna waa kuwo iska caadiyahoo saddexdii biloodba mar wax yar loo diro.
Bal hadda ninkii islaanta guriga ka saaraya haddana sasabayay ka warran sultan ee hooya aamid hayey raadkeedina weli
Bal ka war. Isagaana ka saaray. Cajaayib.
Markaa miyaanay ahayn wax amar toosa la bixiyey, miyaanay ahayn?
May, waa amar toosoo lagu wada socdo wey.
Markaa waxaan leeyahay niyow ummadda sidan u dhaama wuxuun iskula hadho oo dadka masaakiinta ah sidan u dhaama xeeb arkaya.
Abti, kii 26,000 ee qof kii 26,000 ee qof doorteene ina moogay ooyey ee dee magaalada ka mas'uulka ahayd, duqii magaalada oo ka hadlaya, maad aragta?
Suuqa muu odhan isagoo. Anigu maalintan kaa ka aamuseen ka quustay waxay ahayd maalintii uu ciyaartayga soo iibsaday iyadoo dadkii gacsoonaya iska dhigay Premier League Ingiriiska oo dowladdii hoose yidhi ciyaartay ajanaba ha la soo iibsado oo mushaar ku siina Hargeysa kubadda ciyaara.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxani
Meeshaasayna noocaas.
halkaasay maraysaa Hargeysa, ikhyaali bay ku nooshahay.
Markaa waxa weeye niyow anigu waa la yaabanahay, waa la yaabanahay waxaan meesha ka socda. Meeshan haddii inna aayatiin iyo rajo laga damacsan yahay ha laga badbaadiyo noocan ay ku socoto. Dadka la waalaya ee marba fanaaniinta yaryar loo dirayo, hablaha yaryar intay saraawiisha xidhaan la leeyahay u soo heesta, meel hees lagu xereeya adduunka ma jirto.
Ma jirte, ma jirte, ma jirte, ma jirte, ma jirte.
Wax weeyaan qarniga aad jirtaan iyo qarniga aad ku fikiraysaana laba qarni bay kala yihiin. Wayna la yaaban yahay xitaa inagu waxaanaynu ku dagaalamayno ooba laga baxayba, hase ahaatee haddana intan la haysto ayaa farsamo iyo tababar iyo nidaam lagu kala wadaa. Marka waxa weeye qoryaha daxalaystay inaynu soo dhacayno inaynu been isku sheegno ma aha.
Haa,
Ha laga daayo dadka waxa weeye khaladaadka laga dhaadhicinayo dhalinyarta ah ee la waalayo ee la leeyahay waxbaa laydin xoreynaya ee waxba meesha ku haysan marka horeba. Wax alla waxay isdhaanta ma laha. Markii u horreysay ruulada galay daasad baanu ku fadhiisanay. Daasadii waxaa ka dambeysay miis yar iyo kursi yar oo loox laga sameeyo faaradi soo samaysay.
nacam.
Kii baana ilaa hadda lahay ayaa lagu fadhiyaa. Ciyaalka yararee dhigooda ana ay baadiyo iyo laabtoobyo wax ku dhigtaano markiiba loo qaybiya iskuulaadka markay tagaan. Markaa dadka meesha waa ku lugeyseene, nabadgelyo una ku joogaan inta Ilaahay ku soo gaaraye oo hagaajiye u keenayo ay idinka nabad galaan. Dadkana waxaan leeyahay damiiriyaasha oo dhiigga isku fura oo waxa weeyaan haddaad dhimanaysa dhareerkaa la iska duwan.
Ma jirte, ma jirte abti, ma jirte.
At least maanta in idinka laydin calaamadayaabaa hadhay oo laydin siiyey.
No, iyagaa abti xaraasha, iyagaa la xaraashaya imika inta la xidhxidho.
Wallahi Wallaahi jiraan.
Wallaahi baan ku oo bilaahi oo tallaahi abti waxa igu dhacay reer dee weligayba waxaan waa ka soo horjeeday beentooda iyo barobagandahooda. Dabadeeto basaskan ka baxa ee bariya galbeed layaa maaragtay
Haa,
ayaan Burco ka sii goostay. Malaalka ugu dambeeya labadu baxaa.
sax.
Waan habsaamay oo uu iga tegey. Markaa ummadda isku furayd Gaalkacyo iyo Garoowe ka yimaada ayaa mari jiro, basas yaroo kambani leeyahay oo 11 qaada ayaa soo mari jiray. Hudheel iyo kaalin shidaaloo laamiga waddada dheer ah oo la odhan jiray Shiinakaare gas stationkiisii ayaan tegey.
Sax.
Waa lay sheegay ile telefoonay ku wada hadlayaan, wuu soo socdaa.
Haye.
Waa Dhulbaantiya Majeerteen.
Haye.
Markaan gas stationkaa imi ayaa mid askariya gas stationka jooga oo hadda isku raas baanay, 8 nin oo Abakor Axmed ah ayaa igu baadhay meeshii. Hadda waa nimankii gas stationka lahaa iyo hudheelka. Hadda waa meheradoodii ay odhan lahaayeen wariyaahay intay sumcad iyo meeshan eeg waxa jiraan kuu sheegaya, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa ma waxay igu sheegeen mataqaanaa ka askariga ahaa
Sax.
argagixiso ayaan wallahi ayaan ku qoraya, waa ku xidhaya.
Waka waxaa laga yaabaa inaad nooca yare saarka garabka ku sidatay.
Wuu i baadhay. Haa.
Exactly waxaa dhacday Suldaan, anigoo basaskaa laftooda saaran ayaanu hallayo soo istaagnay xaggaa iyo Berberaanu ka nimid markaa.
Haa. Waayi. Waa garta.
Dabeetana laba askari baa soo galay, war maxay eegeegayaan oy ka soo gaaray ka soo dooneen nin wadaadahoo ninkii nooguma wanaagsanaaya intii aanu baska soo saarnay
Haa.
oo sunnihii iyo diintii ay ka muuqato ayay kala soo deganayaan, waa kanaanu ka shakanaanu baaraynaa, waa ninkii noogu islaamsanaa.
Haa. Waayi. Haa.
Dabeetana waxaa igu soo dhacday yacnaha masaalasiga ay ku fikirayaan, yacnaha waa noocii westernka ee wadadan caalamka ee gaalada markaynu dhex marayno daad ceebad sidato way kaa fikirayaan.
Haa. Nacam.
Bal meesha qof islaama, waddan islaama, sunnihii uu xidhnaa laleeyahay waa la baarayo, isagaa ugu nacabsan in la baarayo, bal noocan laga dhaadhiciyo ka waran dadka.
Sax.
Markaa niyo meeshu waa meel quruntay weeye, niyo way baabaaday. Dadkani reform bay u baahan yihiin iyo dib wax loo baro oo waxaan maskaxda laga maydho magtoodii iyo waxa weeyaan dadkan
Waa garta.
kooxda baabiisay.
Walle iyo bille iyo talle, walle haddii ay sidaa u daawadaan iyagiyo hoog ba isleh.
Iyaga iyo hoog baa islaam,
Walle haddii dullinimadaa la iska qaadi waayo oo dullinimadaa aad daawataan, Hargeysay aday kuu taallaa, aday kuu taallaa.
Me way soo dhaaftay, wixii way soo dhaaftay yacnaha qaranka laynagu fur.
Dadkiibaa xaraasha, ummaddiibaa xaraash,
Marka waxa weeye iyaga in la islaabaa loo soo dhigtay, de hadday sugayaan naa sugaan, haddii kalena aad iska celiyaan de.
iyagay u taallaa.
Marka insha Allah aad ban idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Maasha Allah. Markaa kaasina waa ninkaa odayga ah. Marka waxaan idin leeyahay, haddii horta wax qaran la yidhaahdo aynu haynaa, wallaahi ma jirto. Been iyo brobagande ina Cumar Dool ba idin sheegay, been iyo brobagande yaynu ku noollahay. Been iyo brobagandena ma socoto, mana soconayso. Xaqiiqadii baa la hor fadhiya, halkay la hor fadhiya. Xaqiiqaduna maxay tahay? Haddii aad nabad diiddo, bal ciddaad wax ka qaadayso aday kuu taallaa. Waa simbal, maba fogeynayo guradeeda, maba gura fogeynayo. Ninkii nabad diidow aday kuu taallaa, adiga ayay kuu taallaa. Waxaan Hargeysa laga walaaqayo ee beentaa ee brobagandaa ay markay soo dhammaatay ee hay-adihii wax siinayay dhammaadeen, ummadda masaakiinta cagafcagafyada la gelinaya meesha carruurta ku ciyaar, waayo meel loogu talagalay in lagu noolaadaba maaha. Waa xaraash, ummaddaa la xaraashaya, xaraash. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Mooge dee SSDF buu u galay. Markaa dee heesualka ka soo tirin jiray, waa ninkii yidhi dhanka iga xigtaan Bay dhaxantu iga haysaa tollay reer Hargeysow. Dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Bal ummad waxaa lagu samaynayo dadkii kale daawanaya ka war. Ayeeyi macooyi islaanta gariiraysa ee aad arkaysay barooranaysa ayaa la daawanaya intii loo dhiman lahaa ma jirto. Nin walowba taa aad daawanayso, waayo marka daawato qof ay wax ku socdaan. Berigii nimanka Ogaadeen la dhiibi jiray ayaa waxaan ku yidhi, xagee laga dhiibaa? Hargeysa. Dee innaga inoo taallaa baan ku yidhi. Maya, dee system baa dhiiba. System maaha baan ku yidhi. Qof deriskaygoo lala baxaya markaan arko, aniga iyo gabadhayda iyo carruurtayda markaan soo saaro ee aanu dagaal ku qaadno ee ka kale ee naxigaa soo baxo, dee wayaacayaan baan ku yidhi, waanu u dhimanaynaa. Laakiinse shacabkaa kula socda in dadkaa la dhiibo. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay aan idiin sheegaya, haddii aad iska qaban weydaan dulmiga Isaaqo, haddaad dulmigaa iska qaban weydaan, aad isku daawataan oo shiikh iyo shariif iyo mid cumaamad sita uu daawanayo oo odhan waayo war waxaan inaga daaye, waxaad ogaanaysaa inaad rugmanaysaan. Ogo inaad rugmanaysaan yaa ogaada, waayo xumaha waa la iska qabtaa. Xumaha qofka wada waxaa la yidhahda. Marka imika ayagoo yaacaya i yimaadaan, waxbaan weydiiyaa su'aal, waa sidan iyo sidan oo siday u dhaceen. Ma aha inaad iska cararto. Bal ummaddan meesha laga saarayo maxaa looga saaray? Ninkii la odhan jiray
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan idinku salaamay, ii waran? Waa kuu fiican hayadeere.
Waxaan u soo qabsaday, waxaad tidhi haddaad nimankaas ka qabowda waa rugmanaysa. Ma rugmad baa inoo hadhay? 33kii sano wixii lagu tabcayey waxbaa ka nool? Ma ciidan baa ka nool? Ma sharci baa ka nool? Ma dastuur baa ka nool? Ma maamul baa ka nool? Ma kala dambeyn baa ka nool? Ma nabad baa ka nool? Soo kun meel walba afarta jeer gubanayso oo ilaa suuqyooyinkii gubteen, Waaheen iyo Wajaale iyo meel walba soo kuwan gubtay ya.
Waa gartay.
Ummaddan horena waan waa kuugu sheegay oo waxaan ku yidhi meesha salaadiinna ma jirto, caqlina ma jiro, maskax. Waxaan malanayaa inaan wada murqaansan nahay, inaan wada falan nahay, inaan wax inaga sii yihiin. Somaliland waxa keliya ay haysatay yalla ixtiraafna waxa ahayd maamul, kala dambayn, nabad, horumar, shaqo abuur. Horun baa loo socday. Maalintii Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo Saleebaan Gaal gacanta ku dhigeen oo midna meeshii odayaasha qabsaday, midna madaxweynihii qabsaday, midna wasiirkii ammaankii qabsaday, ayaa horta dab iyo batroolna lagu qabtay. Nimankanina niman caqli iyo maamul ku maamulaya ma ahayn. Weliba Saleebaan Gaal iyo Inakaahin, Muuse Biixi.